Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Soo dhawaada walaalayaal. Dabcan caawa waxaan halkan kasoo jeedin doonaa barnaamij aad iyo aada u muhiima, dabcan oo ku saabsan rag dabcan u tafaxaytay inay hor istaagaan midnimada iyo wadajirka. Sakariya Cawil, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Inta bulshada inoo soo badanayso, caawa warar xasaasiya insha Allahu tacaala ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa bolorteestan wadaniga ee fanaankeenii weynaa, Allaha raxmaanka ha u naxariisto, ee lagu magacaabi jiray Maxamed Saleebaan Tube, inaynu horta barnaamijka ku furanno, dabcan ereyadii Xuseen Aw Faarax iyo muusigii Walaalaha Hargeysa. Bal intaanan barnaamijka u gudagalin, soo dhawaada walaalayaal. Aniisa walaalaad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bulshada Soomaalida halkaa ka daawanaysa. Soo dhawaada, inoona shargareeya dabcan barnaamijka.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa walaaladii bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Heestaa waddaniga walaalayaal, dabcan Allah u naxariistay fanaankeenii weynaa Maxamed Salamaan Tube, haynoo yaro dhamaatay insha Allahu tacaala, iyo midhihii iyo erayadii abwaan dabcan Xuseen Aw Faarax, abwaankeenii weynaa ee waddaniga ahaa isaguna dabcan, iyo lax muusigii walaalaha Hargeysa. Dabcan halkaasaa bay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada walaalayaal meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman dabcan oo caawa halkan barnaamij maasha Allah idinka soo gudbin doona haddii Allaha raxmaanka uu inagu simo. Horta marka koowaad intaana barnaamijka u gudagaleen, waxaan u hambalyeynayaa oo u mahadnaqayaa dhalinyarada reer Burco, kuwa reer Hargeysa, kuwa reer Boorame oo aan iska warhayno, oo dabcan guuxoodii iyo dareenkoodiina soo gaadhay ee midnimo doonka, ee dabcan arkay beentii lagu soo celcelinayey, dareemay iyo waxa maanta ku kalifay odayaal halkana oo aan raba inaan iyagana codkooda idin maqashiiyo. Intaana barnaamijka gudagalin, horta waxaan leeyahay dhalinyarada walaaladaya, mabruuk, geesiyiin baa tihiin. Ma aha in odayaal ina hortaagnaadaan 90 sannadood oo been inoogu sheekeeyaan iyo wax aanayna anfacaynin. Waar dunida inaan la jaan qaadnabaa qurux badan. Ma aha in cajiladii horena loogu soo celceliyey ee 27-ka sano ina hortaagneyd. Dhalinyarada reer waqooyi waxaan leeyahay, anigoo Cabdisalaan Gentlemana, dabcan waxaana ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala, inkastoonan dee dabcan waa raganimadu ma aha in nin qura intuu wax marorsado. Dunidanba waxaa la isku laayay nin keligii intuu wax marorsado dhahda anaa amiir. Waar ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sareyntiisa. Raggii dowladnimadii Soomaaliya wax kusoo bartay ee dowladnimadii soo arkay inayna hortaagnaadaan oo yidhahdaan raydba ma lihid, xuquuq ma lihidin, mid aynu ka dhagaysanana maaha. Balse waxaan horta taasu hayo dambayso, waa qadiyad gaara. Waxaan maanta ka dhawaajiyey odayaashii la magac baxay madasha wadatashiga oo aan ogeyn oo ay ahaayeen niman ninka Muuse Bixi la yidhaahdaa marka horeba uu samaystay uu ku awrkacsanayay Cabdisalaan. Ninka la yidhahdo Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan oo kale waa lagu guurayey, waan ogeyn. Ninkan Maxamed Xaashi Cilmi la yidhahdana waan ognahay inuu cadiif yahay oo aanu qabyaalad iyo taariikhdiisuna caawalan ku hayo insha Allahu tacaala. Dhegaweyne Xasan Ciisena markay dareemeen waxaan inuu yihiin wax uu Muuse Bixi marka horeba u watay ay ka baxeen. Bal inta aanan horta barnaamijka aanan usii gudagalin iyo waxa ay wakhtigan ugu soo beegmeen inay qayliyaan oo ay awal hore uga hadli waayeen, horta waxaan rabaa inaan codkooda marka koowaad aan idin dhegeysiiyo. Cirka haddaanu joognay, meel kastaanu joognaba, warrina rag uu iska warhaya. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa abschool meel lama wada joogo, waxna iskuma sheegana. Waynu sognay, ama naga weynaada ama naga yaraada, idinka raydkayga iyo xuquuqdeedii diiday oo odayaashii Soomaaliya ka shaqeynaya 90 jirka, 70 jirkaha ayaa ilaa iminkana hortaagan. Raydna nooma ogolidin, xuquuqna xuquuqdeedina meel baa kaga dhacdeen. Laakiinse anaguna insha Allahu tacaala xiniyahayga la soo bixi doonaa oo dee waanu idinla doodi doonaa. Haddaad dee dooda ogashiin, haddaad naafdubateenna, dee ummadda Ilaahay oo dhan baa maraggaa iyo markhaatiga noo furi doonta. Haddaad dee naafdubateen oo aan iska kaa wadataanba.
Toosinta qaranka ee Somaliland.
Horta bal marka koowaad ila daawada walaalayaal.
Odayaasha iyo dhalinyarada madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland oo maanta telefishinka Ariel kula hadlayay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa Ka hadleen ururo iyo dhalinyaro ay sheegeen inay wadaan isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya.
Inoona sheergareeya billah calaykum.
Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland bulshada ayay fariin u direen, waxayna dhalinyarada Somaliland xasuusiyeen buuga ay sheegeen ilaa ay hadda inay sii balbasho oo ay ka qaadeen dowladii Soomaaliya.
Iga raali ahaada in yar bay in yar.
Waxa ay sheegeen in isdhexgalka hadda ee dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax manfaca ka heli karin dhalinyarada Somaliland.
Waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ka hadlaya.
Maantay tii oo kala wadaan, carruur baa kubad wada ciyaaraysa iyo carruurtaa isdhex gasha iyo waa dalacsiga dalacsigiisiibaa maantana muxuu ahaa bilaabmay. Kolkaa dowlad khalad bay ahayd inaynu wadahadal iyo xidhiidhba la samayno iyaga oo kii ina laayay ina Siyaad Barre ay hiiro u yaqaaniin, Cali Samatar oo muxuu ahaa defenskii ahaayo diyaaraddii ku leynayay dal Hargeysa, muxuu ahaa ay yidhaahdeen muxuu ahaa yaan loo qabsanin muxuu ahaa dembi moorgaloo joog dadkii dadkan xasuuqay oo jooga oo ayna waxba ka qaban ayay haddana leeyihiin aynu isdhex gallo, carruurta isdhex gasho. Waa dalacsigii ay ku bilaabeen unbay ku wadaan. Kolkaa inay caqlixumo ka tahay iyo waxay ka tahayba wax alla wixii magaalooyinkaa laga qaxay maal yeelina waa tii la gurtay. Kolka dhibaatadu maanta waxa weeyaan, maantana kubad baa anagu kubad ciyaariba mayne, xaabalaha iyagii baanu dib u qodi oonu kanfi oonu muxuu ahaa ku tukanoonu xabaalwadareed gaara insha Allah u samayni. Afartii madaxweyne hore way ka baaqdeen, waa in madaxweynahana sameeyaa oo wixii dabeetana farta loogu fiiqaa dadka kolkay yidhahdaan maxaad u goosateen wixii ina gaadhay, inay taa tahay inay farta loogu fiiqa weeye.
Haddaba waxaanu ku talinaynaa iminka odayaal ahaan in xukuumaddan cusubi ay qaadato meelo ad adag oo cad inay iska taagto arrimahaasi, oo taladaanu soo jeedina ay ka mid tahay: kow, Soomaaliya xukuumaddeedu ilaa imika iyaga UK iyo waxay u haystaan inaynu ka mid nahay gobol aynu nahay, mana nihine, waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aynu ahayn 60kii oo aynu nahay ka hor oo aynu imika nahay. Haddii halkaa laga dhaqaaqayo oo laga ambaqaadayo, waxbaa dee laga wada hadli karaa laba dowladood oo jaara oo walaalaa haddii laga ambaqaadayo. Laakiin haddii laga ambaqaadayo gobol naga mid baa tiina aan wadahadal sidaad noogu soo noqon lahaydeen, dee iyadu jawaabteedu waa cadday taasi oo waa maya.
Waxa weeyaan qaar ka mida investigation baan ku wadnaa iminka, baadhis baan ku wadnaa. Qaar ka midana waaba loo gudbiyey wasiirka qorsheynta, waaba la geeyeyba, cadaymihii waa loo geeyey, waanu ku qancay. Haddana ilaa iminka waxa weeyaan nasiib darro ah in aan wax tallaaba haba yaraatee aan laga qaadin. Qolada dad aan kuba aqoonsanba inaad tahay wax jirada aan kuwa gobol ka mida kuwa haysta.
Kan yar iska daaya horta, isaga waa inay dhallinyaraha la soo khalday oo nimankaa odayaasha ay soo khaldeen. In yar baan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala odayaasha. Walaa dhammaantiin inoo sheergaraya, waa dagaal nagu socda aniga iyo dhammaan dhallinyarada aan ogahay ee waqooyi ka soo jeeda, ee nadiifta, ee Ceerigaaba ka soo jeeda, ee Laascaanood ka soo jeeda, iyo guuxa maanta bilaabmay markii rajo kasta oo la sheegaaba ay beenowday, oo waqtigana uu soo baxay nin isagu meeshaba inqilaab ku qabsaday oo Muuse Bixi layidhaah. Ninkaa odaygaa ee garhka cadlana waan dul istaagi doonaa from SNM iyo taariikhdiisii gebigeeduba ku baysgaraysnayd qabyaaladda iyo cunfiga iyo isku dirka xitaa ifan gobollada waqooyi ama beeshaan ka soo jeedee, beesha gobollada waqooyi degtee, beesha dhexe. Waa Maxamed Xaashi Cilmi oo aan in yar dul istaagi doono. Bal horta iga dhegaysta insha Allahu tacaala, warbixintan iga dhegaysta, inoona sheergaraya bilaa calaykum. Bahda Midnimo Qaran ee halkaa iga daawanaysa waxaan leeyahay inoogu sheergaraya pagekeeni insha Allahu tacaala. Ninkaa horta iyo odayaashaas warbixinta yaran yarigeera dhegeysta. Odayaasha dhalinta waqooyi cuqdada Soomaali nacaybkaa ku abuuray, talo maxaa ku soo beegay maanta inay midnimada ka digaan? Waxaan maanta kusoo beegay baynu dul istaagi doonaa. Waa maxay nuxurka odayaashan madasha sheegtay ay ka hadlayaan? Maxay uga hadli waayeen airportka Imaaraadka ama UAE lagu wareejiyey ee khatarta ku ah Somaliland iyo Soomaaliya iyo badda casba, xitaa maamulkan Somaliland khatarta ku ah? Walaalayaal, dhammaantiin inoo sheergaraya. Waxaan kasoo bilaabayaa horta barnaamijka odayaashan dhalinta waqooyi cuqdada Soomaali nacaybkaa ku abuuraya ku abuuray. Talo maxaa ku soo beegay maanta inay midnimada Soomaaliyeed ka digaan, ay uga digaan? Waa maxay nuxurka ay odayaashan madasha sheegtay ka hadlayaan?
Bal odayaashan waxaa la yidhahdaa Madasha, oo dabcan taariikhdoodana waan siin doonaa iyo ninkii aasaasay iyo meeshay ka yimaadeen. Maxay uga hadli waayeen airportka lagu wareejiyey Imaaraadka ee khatarta ku ah Somaliland, Soomaaliya iyo Badda Casba? Dabcan idinkaa isweydiin doona, bal maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen hantidii guud ee Somaliland? Somalilandtooda laftigooda baan kula garnaqsanayaaba haddaanu nahay dhalinyarada waqooyi ka soo jeeda. Walaalayaal, run baa laysu sheegayaa, laguma kala baxayo. Waqooyina way joogaan, waanuna hambalyaynayaa dhalinyarada Hargeysa joogta, Burco joogta, Boorama joogta ee guuxani uu ka dhashay. Maanta odayaashaasay u qaylinayaan. Mabruug baan ley, aanu soognahay meelaad joogtaan. Waxba magacyadooda ma carrabaabaya, waayo xabsi iyo xadhig bay la daba taagan yihiin dadkii oo waa la caburinayaa. Dimuqraadiyaedna ma jirto. Qofkii hadla yidhaahda rayidkii aan ka hadlaya, ama Laascaanood ha jooga ama Ceere Gaabo, xitaa reer Laascaanood oo gob ahaa oo anaguho Daraawiish ahaa, iyagana dee ciidamaha Amxaarada ka amar qaata baa la duldhigay oo waaba la xidhayaaba. Okay, maxay uga hadli waayeen hantidii guud ee Somaliland, kuwaasoo ay ku jiraan dhulkii danta guud, guryihii dowladda ee la iibsaday oo dhan 550 guri, iyo weliba beerta dowladda ee uu ilaa iminka xoogga ku haysto ninka maantana ay madaxweynaha u cumaamadeen ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ee uu ka faramaroorsaday Cismaan Dacsi? Marka horena beertii dowladda ahayd ee uu ka faramaroorsaday ninkii la odhan jiray Cismaan Dacas, oo isna ka soo jeeda meesha cadaaladdan idiin sheegaya inaan meesha cadaalad oolane, ka soo jeeda gobolka Togdheer, weliba bariga Burco. Maxay uga hadli waayeen madasha wadatashigu haddii ay niman xaq ku hadla yihiin oo cadaalada? Maxay uga hadli waayeen dhulkii danta guud ee dowladda ee la iibsaday iyo beerta ilaa hadda guryaha danta guud oo dhan 550 guri iyo beertii uu ilaa imika ninka la yidhaahdo Muuse Bixi uu xoogga ku haysto, uu ka faramaroorsaday Cismaan Dacas? Waa the question mark. Nimankan maanta midnimada iyo waxaa ka hadlaya, way bay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen bahdilka Xabashida ee Somaliland iyo basaasiinta fadhida Somaliland? Maxay uga hadli waayeen? Waayo marka Wajaale laga tallaabayo ee Amxaarada la aadayo, Jijiga lagu socdo, ilaa xitaa kuwan xisbiyada madaxda waa jeebadahooda la baadha, inay nimo yaroo Tagrayga u shaqeeya Amxaarada baa goodhida ka dejiya oo bahdil baa lagu sameeya. Maxay bahdilkaa uga hadli waayeen haddii ay niman cadaalad ka hadlayeen? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen basaasiinta aan ognahay ee doobilayaasha haysta, ee timajarayaashii xitaa shaqadii kala wareegay, nimankii dabcan Gabooye iyaguna wadaniinta ahaa, shaqadii aynu u qaban jireen, markaynu shaqooyinkii kale oo dhanba aynu cadaalad darro ku samaynay? Way bay odayaashan, the reason why isweydiiya, maxay uga hadli waayeen hadday niman cadaaladda wayna tukadaano masaajidaday galaane? May ka hadlaan Xabashada iyo Oromada xitaa shaqadii kala wareegtay walaaladeenii Gabooye ee aynu dulminay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ee ilaa shaqadii lagala wareegay? Way bay ugala hadli waayeen oo aanu ognahay kuwan shaqada kala wareegay ee alaabta bedel bedelka lahada iibiya, ee timajarayaashii, gawaadhidii la dhaqayey, shaqadii hoose, hudheeladii la masaxayey, biyihii hudheelada la dhigayey, ifan xitaa kuugtii imika la wareegay? Maxay uga hadli waayeen? Iyo bahdilka ay ku hayso dabcan Etoobiya, basaasiinta Etoobiya Hargeysa ee Burco fadhiya, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Waa su-aasheeda saddexaad. 40 qof oo Xabashida iyo Liyu Booliska Etoobiya ay ku laayeen tuulada Jaamac Dubad ee dhulka Hawdka. Jaamac Dubad dadkii lagu laayay waxay ahaayeen beesha reer Qansax. Ama waxba ku dul ururin, reer Qansaxan bay ahaayeen. Profesor Cabdisalaamkaa maanta hadlaya ee walaalada Soomaaliyeed le waa cadowgeegii, jamhuuriyad gaara baanu, markii dadkiisa lagu leynayey Jaamaca Dubad, idinkaan idin weydiinaya, reer Qansaxow, ilmo Qudhacow, kuwaan Qansax iyo Qudhac iyo wax wadaagnow, Jaamac muxuu uga hadli waayey Profesor Cabdisalaan Yaasiin? Muxuu uga hadli waayey ninkan la yidhaahdo maanta hadlayey ee garhka calle, dhowr iyo 70 jirka le Soomaali waa nagu cadow? Soomaali waynu ognahay inay xidid iyo xidaad, xidid, xigaal, qoys iyo qaraabe yihiin. Way buu uga hadli waayey markii Amxaarada iyo Liyu Booliska oo iswada socdo oo isku, Allahu mustacaan, ah xulufo ah, Oo isbahaystay ay dadkaygii iyo isaga dadkiisa, weliba Cabdisalaan iyo ninkan maanta Maxamed Xaashi Cilmi, ay ku leynayeen Jaamac Dubbad 40-ka qof ee aan waxba galabsan ee haweenka u badnaa, maxay uga hadli waayeen? Okay, raganimadu maaha inay adiga ku tusto qofka aad isxigtaan maaha. Ma ka hadleen weli boobka iyo dhaca ay ganacsatada dantii guud ku hayaan? Weli miyaad aragteen madasha wadatashiga oo ka hadlaya boobka iyo dhaca ay ganacsatada? Anugu waxa ma carabaabayo ganacsatada, waan isla garanaynaa, waa kuwa wallahi waan carabaabaya, uu Dahabshil ka mid yahay, uu ina Omaar ka mid yahay, Aadan Baradho ka mid yahay oo dhulkii taraafiga iibsaday. Noocaas maxay uga hadli waayeen marka dantii guud ay iibsanayaan ee lacagta siisanayaan, ee uuna Xarbi ka mid yahay ee uu iibsaday librarygii keliyaha ee Hargeysa ku yaalay? Waay bay uga hadli waayeen? Maxaa ay nimankaas uga hadli waayeen? The question mark. Iyagaa nooga soo jawaabi doona. Iyaguna halkana dadka fariin usoo mariyaan, anuguna halkaasaan fariin u marinayna. Maxay uga hadli waayeen? Sidoo kale musuq maasuqa iyo maxkamadaha laaluushka ka jira maxay uga hadli waayeen? Miyaad aragtin iyagoo weli ka hadlaya? Waxaan ogey haddaan Cabdisalaanay, maxkamadaha Hargeysa iyo Burco qofku haddaanu lacag badan haysan, Ilaahay baa cadaaladda jecel, Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahay mana jecla dulmigana ma jecla. Maxkamadaha Hargeysa waxa hortooda taagan oo laysla yaqaanaa niman subaxdii marka waagu beryo maxkamadaha soo hor istaaga oo dadka dulmiga wada ee dadka dhulkooda ku haysta jilicsan ee aan lacagta haysan been ugu dhaarta, oo layslaba yaqaanaba, oo yidhaahda: "Waar wallu muxuu sheegaya, anaa ku dhaaranayaba." Qof miskiina, qofka miskiinkaa ee aan lacagta haysan ee Soomaaliga, ama koonfur ha ka soo jeedo ama bariga Soomaaliya ama waqooyi ha ka soo jeedo ama waqooyiga meelaha kaleba ha ka soo jeedo ama hadduu doono Hargeysa ha ka soo jeedo ama Togdheer ha ka soo jeedo, haddaanu lacag haysan, waa cadaaladdan ka hadlayaa walaale, haddaanu lacag haysan maxkamaddu uma xukumayso oo aanu xaquqalinka bixin karin. Maxay uga hadli waayeen madasha wadatashigu? Ma maanta inay ka hadlaan baa iyagoo Musabixi difaacayaanu ognahay oo Musabixi xoogaa lacag ay kasoo qaateen waanu ognahay, waanu la soconnaa. Awal horena Musabixi baa sameeyey. Ma ka hadleen dadka maalin kastaba hantidoodii iyo hooyooyinka iyo masaakiinta la boobayo ee maxkamaddu ay cadaalad darrada ugu xukunto kuwa aan lacagta haysan? Okay, kama hadlaan. Taasuna waa qodob. Iyagoo weli ka hadlaya maynaan arag. Ma ka hadleen xitaa beenta dowladdu Geed Deeble uu xoogga ugu haysto? Ma ka hadleen xitaa beerta tii Cusmaan Dacas bay iska daayaba, tuu Cusmaan Dacas ka qaaday Muuse Bixi meel naga dhigaba. Weli madasha wadatashigu ma ka hadleen beerta dowladda ee Geed Deeble? Geed Deeble reer Hargeysa o dhan wada garanayaan, way wada garanayaan, ee uu Muuse Bixi xoogga ku haysto weli ma ka hadleen? Waxaan weydiin doonaa halkaas inay soo marayaan, aniguna halkaasaan marinaya. Waa madasha wadatashiga iyo odayaasha halkaa maanta ka hadlayay ee cunsuriyadda ka sheekeynayay weli iyagoo ka hadlaya miyaad aragteen? Dabcan, Allahu mustacaan, beerta Geed Deeble ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay iyo ilaa Ingiriiska iyagoo weli ka hadlaya miyaad aragteen? Waa maya. Waan idiin soo wada. Muuse Bixi weliba uu xooga ku haysta Somaliland maamulka ka jira iyo odayaashu maxay u qabteen? Bal su-aal isweydiiye, maxay Somaliland maamulka ka jira iyo odayaashu ay u qabteen, iyay u qabanayaan shaqadooda, shaqada ay hayaan kuwii hore ee Soomaaliya usoo shaqeeyey, shaqadii waxaa hayo weli kuwii dowladdii Soomaaliya u shaqeynaya odayaasha ah, maxay dhalinta u qabteen? Taasuna waa qodob. Shaqa la-aanta maraysa 80%, 80% ee dhallinyarada yaa wax ka qabtay? Bal cidda wax ka qabatay ha nooga soo jawaabaan. Shaqa la-aanta maraysa 80% ee ka jirta Somaliland yaa wax ka qabtay? Tahriibta dhalinyarada ee badaha Liibiya iyo Masar ku daadanaysa yaa ka mas-uula? Taa iyagoo weli ka hadlaya madarsan, yaase ka mas-uula? Dhalinyarada waynu ognahay oo badaha Liibiya ku daadanayaan. Waxbarashada lacagta ah ee iskuullada iyo jaamacadaha in laga qaado iskuullada iyo jaamacadaha lacag yaa ka mas-uula?
Iyagoo weli ka hadlaya maad aragteen oo odhanaya, war maxaa dadka waxbarashada lacagta looga qaadaya? Weliba waxaan ognay iskuullada private-ka in shahaadada lacag lagu bixiyo, isagoo qofku suuqa iska joogo hadduu lacag haysto uu gebigeedaba shahaadada iibsanayaba. Iyagoo weli ka hadlaya maad aragteen? Taasuna waa su-aashan, waa question mark. Caafimaadka lacagta ah iyo mustaqbal la-aanta ma ka hadlaan? Yaase ka mas-uula? Ugu dambeyn, haddaad dhalinta hore looga digay, haddii dhalinta hore looga dhigtay, waa ugu dambeyntii, haddii dhalinta hore looga dhigtay xabaalo, xaabo la shito oo laysku laayo, haddii dhalinta hore looga dhigtay xabaalo la shito oo laysku laayo, oo maalinta loo baahan yahay yaa reer hebelaay, yaa anigaa hebelow oo cod baan doonayaa, waan dagaalamayo, maanta taa waa la isla fahmay, saaxiibayaal. Ama medal noogu soo marmarsooda, ama xisbi noogu soo marmarsooda, ama Faysal Cali Waraabe inta dunida jeexaagii soo liqday, annaga taa noogu soo marmarsoon maysid. Odayaasha madashow, taa noogu marmarsoon maysaan. Haddaad dhallinyarada hore xaabo uga dhigateen, adeer reer, maanta taa waa la isla fahmay. Ama aynu halkan joogno ama aynu waddankii idinla joogno. Cadaalad darradii ay dadka Somaliland kaga cabanayeen dowladdii Soomaaliya iyo maanta tan jirtay ee cadaalad darrada ee dhinac walba khusaysa iyo maa khatarsan. Waxay afka inoo geliyeen dhalinyaroy, haddaynu nahay dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada reer Togdheer, gobolkan ina Cigaal sameeye, Saaxil ee Berbera, Waqooyi Galbeed, Boorame iyo halkan naga dhigba, iyo Awdal, Laascaanood iyo Sanaag qeyb ka mid ee naga dhig. Waxay nagu idhaahdaan oo inoogu soo celceliyaan dowladdii Soomaaliya cadaalad darro, oo waxay maskaxdeena kaga qabsadeen cadaalad darray idinku samaysay. Wartay maanta inagu samaynayaan, u fiirsada cadaalad darrada maanta xitaa kuraasta lagu boobayo ee la leeyahay jeegaanta loo samaystay ee qabiilada qaar. Cadaalad darraday Siyaad Barreynu koox baynu ay yidhaahdeen afkiisu ka ingiliyaan. Maanta miyaanay koox ahayn? Miyaan reerays raacin? Miyaan reerihii kale geeska la gelin? SNM waxay u dagaalamaysa in laba reer ay dad kale iska jeclaadaan oo yidhaahdaan annagaa jeegaan isku ah, annagaa isku reer hebela. War indhihiina furta oo qalbiyadiina furta, dhallinyaroy. Anigu idinkaan la hadlaya, xaqiinaan u diriraya, waanan isugu iman doonaa. Odayaashana way rawaxi doonaan, runtaanay tegi doontaa insha Allahu tacaala. Cadaalad darradii ay ka cabanayeen iyo baltamaanta jirtay soo eega. Eex, qabyaalad, nin jeclaysi, intaasaa la isku shaqaalaysiiya. Haddaanad jeegaanta ahayn, haddaanad siidila ahayn, haddaanad inan ka qabin, haddaanad ka soo jeedin, laguma shaqaalaysiinayo. Hadhow baad odhan doontaan anigu cadaaladdan ka hadlay, Allah raxmaankaa baan cadaalad jecel. Haddaan Cabdisalaan ahay, qaar badan baa halkaa waxay waar anigu jeegaan taabanay, laakiin anigu cadaaladda cidna cadaalad darro walahi baanan ku taageerayn. Okay, cadaalad darrada ka jirta dhinac kastaba ee leh maamulka, ee darajada ciidamada leh, darajada ciidamada miyaa cadaalad lagu bixiyaa? Waynu sognahay reer Hargeysa iyo reer Burcow iyo kuwan dhallinyaradeenana odayaashan waalayo, waynu sognahay cadaalad darajada miyaa cadaalad lagu bixiyaa? Ganacsatadu miyay si cadaalada tartanka u galaan? Waad ogeedeen shamiitadii Berbera cidda la siinayay, si gaaraba loo bixinayay. Waad ogeedeen internetkani looga soo jiidayo iyadoo fiber optic uu maro Berbera, iyadoo lagu naas nuujinayo Inaaw Siciid oo looga soo jiidayo meesha la hahdo Jabuuti oo la hayba Muuse Biixi iyo xaaska Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo si gaara lagu naas nuujinayo ayaa halkaa looga soo jiidaya. Maxaa loo ka Soomaaliya ku socday jaban ee Muqdisho inaga internetka jaban, maxaa Berbera loo marin waayo? Xitaa hadday dowladiin maxay noogu soo jiidi waayeen? Maxaa competition, maxaa monopoly loogu xidhay? Maxaa competition loo gelin waayo? Ilaan dabcan dunida competition baaba la galaaya, oo marka ganacsi dadka ma loo soo bandhigay oo ma la yidhi yaa hawshaa dhaqaalahaa bixin kara? No, lama odhan. Inaa Siciid baa monopoly loogu xidho, lagu yihi qaado saax, adigu la soo jiitin. Waxaan ognahay in shamiitada Berbere Dahabshiil iyo kooxo gaaroo ku abtirsada jeegaanta si gaara loogu xidhay. Waxaasoo dhan waa cadda sharciga oo dabcan isaguna dhinac walba hadday tahay sharciga arrimaha noocaas oo kale, waxaasoo dhan waa cadaalad darro. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba in yar iga raalli ahaada ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ee maanta hadlayay ee u doodayey ee aniga raba inuu ii doodo. War anigu xaquuq baan ku leeyaho, waa meeshan waa deegaankayga. Maxamuud Xaashi, in yar iga raalli ahaada, warqadahaygiina waan haystaa iyo xogahayga. Walaalayaal, soo dhawaada. Dabcan Maxamuud Xaashi markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, Cabdiqaadir Koosar, guddoomiyihii SNM, Horta SNMtu Soomaali labay kala noqotay. SNM guuldaraysatay oo fashilantay oo dabcan iyagu ku guuldaraystay halgankii ay wadeen. Siyaad Barre ma odhanayo uu saxsanayo, dabcan Ilaahay u naxariisto, dee wuu dhintayba, laakiin hal mistake buu sameeye, isaguna lama hadlin oo ragga wadahadal may wada galin. Intay mucaaradka ahayna intay dibadda wareegayeen hadal noocaasa lama furin. Laakiinse SNM magaceedu wuxuu ahaa horta Somali National Movement. Magacan SNM-na waxa uu bixiyey Ismaaciil Cali Abokor oo madaxweyne ku-xigeenkii ahaa dowladdii Soomaaliya, madaxweynahana ku-xigay, ayaa magacan hindisay. Waxaana ku dhawaaqay nin la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Duqsi. Labaduba reer Togdheer bay ahay, ilahaybna way ahay. Haddana Cabdisalaan ahay anuu nimankan SNM tan iyo waxaanan isku haysano maba garanaya, balaaya balaada see ka dhigaya maanta SNM. Duqsi iyo Ismaaciil Abokor labada waa la garanayaa, isku reer Qansax baan ahay. Qansax baan anugu ku wadayaa sheekada iyo reer Miigag, iga raalli ahaada. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi, maalintiina Koosaar uu dhintay ee uu guddoomiyaha SNM tahaa, qabyaalad buu bilaabay. Ololuu ka galay inuu Axmed Siilaanyo meesha dabcan aanu u iman oo uu reernimo meesha ku qabsado. Ilaa maalintaana qabyaalad buu waday. Shirkii laysugu yimi Balli Gubadle ee uu guddoominayay Muuse Biixi, ina Xaashi wuu tartamay, waa 1990-kii. Waxaa guddoominayay Muuse Biixi Cabdi, ninkan iminka odaygaa ee isna loo mucmaamaday madaxweynaha guddoominayay. Ina Migaagna marka dambe aduu golaha dhexe iyo waxbay ka dhigteen. Ina Xaashi qabyaaladii uu waday daraaddeed ayuu u dhacay. SNM way codayn weyday. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaana raggii duufaanada ugu badan Axmed Siilaanyo kicinayay bu ahaa, isagoo qabyaalad ugula jeeda. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii ku guulaystay ee isagu kaba soo horjeeday in gooni loo goosto SNMna. Sidaan Soomaaliya horeba idinku sheegay, SNM laba nooc bay ahayd. Ileen SNM nimankan waa isku khaldaana. Dabcan SNM waxay ahayd rag iyagu Siyaad Barre una isqabteen oo cadaalad u dagaalamayay, war cadaalad ha la helo oo nidaamka la bedelo, iyo qaar iyagu guuldaraystay oo cuqdad iyo nacayb iyo cunsuriyaday ku jirtay. Magacuna wuxuu ahaa Somali National Movement buu ahaa, muu ahayn wax lahaa Somaliland iyo wax noocaasa muu ahayn. Okay, ninkan ina Xaashi iyo groupka faraha badan waxay ka mid ahayn groupkii qaaday laynka khaldan ee goonigoosadkan iyo waxan. Groupka iyagu halganka ku guulaystay waxay ahayn Cismaan Kalluun Hadraawi baa ka mid ahaa, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Ilaah u naxariistaa, ka mid ahaa. May dooneen Soomaali kala goda iyo in Soomaali la kala kaxeeyo, laakiin kooxdana waxay ahaayeen kooxdii guuldaraystay bay ee doonaysay in Soomaali la kala jaro. Taasu waa taa, halkaasaan taa kaga baxaya. Ninkan la yidhaahdo haddaba ina Xaashi, ina Xaashi haddana bal weligiiba inuu qabyaalaystaa baan idin sheegayaa Soomaaliya ama dee dadka reer waqooyi oo la fahmayay iyo bulshada Soomaalida dhowba way garanaysaa. 1997 wuu tartamay, isaga iyo ina Cigaal, Ilaah u naxariisteen, iyo Saleebaan baa tartamay. Saleebaan Maxamuud Aadan, ninkaa lagu magacaabo naanaystiisa Salamaangaa la yidhaha, laba cod buu helay, labaalaa loo bixiyey, laba cod oo keliya buu ummadda ka helay. Sababta uu labada cod u helay waxay ahayd qabyaaladiisa. Iminka intii uu Muuse Biixi uu dibadda joogay, wuxuu ahaa raggii aasaasay ee sameeyey waxii la odhan jiray madasha wadatashiga. Madasha wadatashigana qorshaheedu waxay ahayd in Muuse Biixi lagu soo saaro. Waxaa fahmay markii dambe Dhegi Weyne oo gaar uga baxay, Xasan Ciise oo gaar uga baxay. Heer xitaa qabyaaladiisu waxay gaadhay inuu intuu shir soo abaabulo Hargeysa yidhahdo Dahabshiilii aan lacag la dhigan, isagoo nacayb u qaba bulshada. Iska daa bulsho kaloo fog oo Soomaaliyeed, maanta Soomaali buu ku jeedaay. War dadka waqooyi jooga buu dagaal kula jiray Maxamed Xaashi Cilmi ninka la yidhahdo. Weliba dad ka soo jeeda bariga Burco ma dhaafo hadleeya, waan ognahay Maxamed Xaashi Cilmi. Maantana intuu gar yaroo cad noo soo samaystay buu doonaya inuu ummadda magacee ku hadlo oo dadka Soomaaliyeed madaxa noo geliyo. Waanu kaa horeynaa saaxiib, waanu kaa dambayna, waanu kaa sheena, qofkaad ahaydna ummadda waanu bandhigana. Okay, markii lagu saddex jeer uu tartamo, saddex bay ku tartamayeen, waa markii saddexaad ee uu tartamay SNM-ta uu tartamay, cod uu ka waayay. 1997 wuu tartamay. Waagii uu maayarka ahaa Hargeysa waa la ogaa wuxuu sameynayay. Koonfurta Hargeysa biyaha iyo waddooyinka duwayeyba. Hodheelka la yidhaahdo Ambassador wuxuu ahaa ninkii isku dayey Inuu waddooyinka ka duwo oo waddada dhinaca kale u wareejiyo qabyaalo daraaddeed. Ninkan la yidhaahdo Mansoor Hotelna waa walaalkii, isagoo u dagaalamaya in hoteelka walaalkii ee Mansoor Hotel uu helo customer fara badan, kana duwo hodheelka Ambasador ee koonfurta Hargeysa ku yaala, waddada laamiga ee maraysa uu ka duwaabee. Waa Maxamed Xaashi ninka la yidhaahdo. Dabcan laba nin baa haddaba iyaguna lagu guuray oo ku jira madasha wadatashiga. Nin waxaa la yidhaahdaa Professor Cabdisalaam, oo dabcan hayb ahaana Ciray hayb ka soo wada jeeda, laakiin isagu waa dadka lagu guuray ee fahmi kari waayey madashan waxay ujeedo. Madashanna waxaa asaasay Muuse Biixi oo ku dagaalamayo in isaga lagu soo saaraa buu doonayay. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, ninka lagu guuray, Allahu mustacaan, Professor Cabdisalaam. Waxaa kaloo lagu guuray isna oday reer Hargeysaayo, Xasan Guuraa la yidhahda, waxa ma ogeyn, isagana waa lagu guuray madasha. Waxaa la yidhaahdaa maanta mar allaala markii Muuse Bixi uu meesha ku soo baxay inuu qabyaalaysta yahay, wuxuu bilaabay inuu ammaanta Muuse Bixi halkaa la soo fadhiisto. Madaxweynahan cusubbaa xabaalihii soo saaraya, waa nin hal adag, waa nin go-aan adag. Wuxuu ilaaway raggii soo saaray ee wax ka dhigay buu isla maantaba ilaaway qabyaaladiisi. Miyaanu xisbigiisa Ilaahay ka soo bixin? Miyaan sheegaan la isticmaalayn? Miyaanay Habar Jecla soo saarayn si qabyaa waradeer? Miyaan bariga Burcog soo saarayn? Muuse Bixi yaa soo saaray? Yaa meeshan iyo codkan iyo dagaalkan iyo meelnaa Saleebaankaa guurtidaa u dagaalamayn? Waxaasoo dhan ka malafan waa qabyaaladda aabaheed. Kii nooca ahaabaa maanta wuxuu doonayaa, weligiina maalin qura oo uu qarannimo ka hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi taariikhda kuma qorno. Maalin uu qarannimo ka hadlay iyo wax guud iska daa qaran Soomaaliyeed, waxaanay qarankan ay sheegayaan Somaliland iyo xagga soke, weligii maalin uu qarannimo, laakiin isagoo local ka hadlaya iyo haddaanu nahay reer meegaagan Gabiilay degan iyo waqooyiga Hargeysa, 100,000 oo jeer baanu haynaa. Noocaasu nama khaldi karaan. Noocaasu ka hadlay wuxuu ahaa maalinta ninkii lahaa Dahabshiil lacag ha dhiganina. Waar adeerayaal, waynu sogni 60kiina Togdheer iyo bariga Burco iyo reer Togdheer oo dhan isku waduduub ayaa midnimada Soomaaliya geeyey oo midnimada halkaa geeyey. Raggii midnimada ina Calaabakorna waa loogiyo, markii dambe ina Laxwas ayaa lagu bedelay oo iska uun ahaa barano magacuyaal. Madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliyana ina Laxwas baha. Waxaasoo dhan waanu la soconaa. SNM SNMna horta laba nooc bay ahayd. SNM waxay ahayd rag sawira soo gala oo uu sawiradana ka qaado Boobe Yuusuf Ducaale, ninkan isna reer Gabiley, uu sawirada ka qaado warbayadoo halganba lagu jiro. Miyaad Soomaali, bal in yar baan idin weydiinaya, Maxamed Cali miyaad haysaan sawirkiisii? Sawir goorma idinku dambeysay? Miyaad haysaan Hayliqi, ninkii la odhan jiray reer Togdheer, reer Burco, bariga Burco? Miyaad sawir uu leeyaad haysaan? Miyaad Hayliqin haysaan? Miyaad Maxamed Cali haysaan? Miyaad Lixle mid berigii horaa mooye miyaad haysaan? Laakiin Muuse Bixi waa helaysaan, waayo wuxuu SNM laba nooc bay ahayd: nooc Diridhaba iyo Jigjiga iyo Xarshin iyo meelaha sawirada ku galo oo uu sawiradana ka qaado ninkii la odhan jiray dee Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe Yuusuf Ducaalaha maanta jooga iyo rag dagaalamaya oo dhimanayay oo gobolkaa Togdheer iyo meelaha kasoo jeeday oo iyagu dagaalkaba ku jirayba, iyo qaar sawir igu sawir maanta igu sawirtan uu maalmaha dadku leeyihiin horey annagu noogu baxday igu sawir la yidhaahdo SNM baan ahaan jiro intuu koor soo xidho. Ninkii maalintii buu ahaa. Bal Muuse Bixigan iminka xitaa magacii SNM ba maruursaday ee lagu leeyahay mujaahid buu ahaa, SNM buu ahaa. Lixle maalin buu lahaa, Maxamed Cali maalin buu lahaa, Dhegaweynahasu maalin buu lahaa, nin kastaba waa la garanaya. Bal maalinta Muuse Bixi uu lahaa iisoo sheega. Maanta halkaasaad nicda ka sheekeynaysaanoo waxaanaad ka sheekeynaysaan oo ma garanaya maalin quroo Muuse Bixi lahaa. Adeeraya, bal noo soo bandhiga. Nasiib iyo qarjajac iyo been iminkana waa la fahmay, dhallinyaraduna way fahamtay, guuxaasuna wuu socdaa. Cadaaladdarraanu meesha kusoo fuulay, aftuub buu ku fuulay iyo inqilaab, guuxuna wuu soconayaa. Dhallinyarada waqooyina maanta waxay u jeedaan, runtii bay arkeen midnimada Soomaaliyeed, waxayna soo ogaadeen been in meeshan laysugu sheekeynayo oo ay qabyaalo toosa iyo quru noqotay. Ictiraaf wax la ahda iyo beenbeenina way soo dhammaatay. Dabcan Boobe Yuusuf Tacaala rag buu raggii uu sawirada ka qaadayay ayay ahayd ilaa 60kiina. Adeeryaal, waynu is ogeen reer Qansacow.
Dabcan xitaa Muuse Bixi maanta waxaan kaloo ogayn waktigan aynu ku jirno wuxuu dhul ku haystaa marwadii uu ka dhintay, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir ayuu dhulkii ku haystaaba. Ninka ilaa saacadda dadka masaakiinta dhulkooda ku haysta ayaa leeyahay la leeyahay madaxweyne ayaa loo cumaamad. Berritana waxaa la sheegayaa in malaa dee waxay ugu magac dareen suldaan baan u caleema saaranaya, wax noocaas u caleema saarayaan. War ninka ka tegi waaye qof dumara, gabadhii uu ka dhintay, Allaha u naxariistee, beenaan markhaatigiisuu fogeeya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa warbixinaan helayo, Kaltuun Xaaji Daahir waxaa ku haystaa dhul Muuse Bixi baa dhul ku haysta. Qabyaaladiisina adeer iminkaba dibadday taalla. Dhalinyarada haddaba waqooyi waxaan leeyahay, halganku wuu soconaya, danteenna waynu garanayna, Soomaalina way sudallaysa bahdilaadanna wara xaqeenaynu doonanaynaa. Soomaalina walaalaynu, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, dabcan xaquuqdeedana wayn raadsanaynaa, ama Somaliland aynu noqono ama aynu koonfur noqono, laakiin inama afduubi doonaan nin aan taariikhna lahayn, taariikhdiisuna ay tahay bay gebigiisaba qabyaalad, sida Maxamed Xaashi Cilmi iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee dabcan la adeerka ee isaguna kooxdan dee wuxuun boobta ee meesha iyaduna inoogu timi. Taariikhdeena ma lumin doonto dabcan oo aynu ognahay. Marka walaalayaal, Allah raxmaanka, waxaan kaloo caawa in yar barnaamijka dabcan oo qeybtiisa labaad aan idiin soo gudbin doonaa koox iyaguna aan nabadda iyo dowladnimada aan doonin oo iyagana ilkaabeys hoosta ka xidhiidhsan dabcan, oo iyaguna koonfur ka soo jeeda. Kuwa waxaa la yidhahdaa iyaguna siyaasiyiinta danaystayaasha. Waxaan rabay inaan barnaamij kale kusoo daro, laakiin isla caawa baan idiin soo deynaya. Kuwan waqooyiga ee iyaguna cunsuriyiintaana waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta cunsuriyiinta. Bal yaa hortaagan midnimada Soomaaliya, yaa dowladnimada hortaagan? Kuwaana insha Allahu tacaala waxaan idinka maqashiin doonaa, dhowr nin baan idinka maqashiin doonaa insha Allahu tacaala, oo iyaguna kooxaha ah in aan dowladaba dhalan, oo iyaguna uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo, ninkaasaa ka mid a.
Weydiiyey arrinta Khaliijka haddaad doorashada ku guulaysane 1978kii, 1978-dii yaa Anwar Saadaat oo markaas ahaa madaxweyne.
Waxa tanina waxay ku caddaynaysaa in ay Imaaraadka lacag ka soo qaateen kooxdan iyaguna koonfur joogta ee maafiyada. Ninkan odaygaa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaa inoo caddayn doona, hadalkiisaad dhuuxi doontaan. Wuxuu ka hadlayaa isaguna in Anwar Saadaat iyo waxoo bal halkaasa ka dhegeysan doontaan insha Allahu tacaala, waana kooxda isaguna dowladnimada hortaagan.
Nin ay weydiiyey arrinta Khaliijka haddaad doorashada ku guulaysane 1978kii, 1978-dii yaa Anwar Saadaat oo markaas ahaa madaxweynaha Masar yaa wuxuu saxiixay heshiis la yidhaahdo Camp David Agreement 1978kii. Kabacdi 79kiina wuxuu saxiixay heshiis la yidhaahdo Peace Treaty oo asagii Israa'iilaa saxiixday. Dowladihii Carabeed oo dhan waa kasoo horjeesteen in Israa'iil heshiis lala galo. Waa la socotaan, Anwar Saadaat waa baxay, Talaabiib uu ka degay, heshiiskii waa soo saxiixay. Carab oo dhan waxaa la yidhi inta la fadhiistay hala muqaadaceeyo, boycott waa hadda Qatar lagu hayo, afartan dowladood ku haya, hala muqaadaceeyaa la yidhi. Dowladdii Soomaaliya markaas waxaa madax ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya waa diiday, waxaan la safanay tiri Masar. Waa la isweydiiyey marka Carab oo dhan dhinacee Masar, waa Carab oo dhan hadde ma aha dheeldheel, ma aha baasha markaas, sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo baxay markaas dagaalkii 7-7. 7-7na hubka uu ku dagaalamayay iyo diblomaasiyadda iyo lobbyga iyo waxa dhan waxa uu sameynayay dowladda Masar. Jawaabtaan ku siinayo ninka odaygaa su-aasha weydiiye waxaa waaye, go'aan arrimo dibadeed markaa ha gaarayso waa inay maslaxadda qowmiga ku dhisan tahay, maslaxad shakhsiyaad adiga ama xukun kula jooga ama adiga winkaaga ama hawadaada inay ku dhisan tahay maaha. Waa inay national interest ku qotontaa. Taas keliya maaha, waa inay inta soo istaagtaa aad justify garay kartaa, dadkan u sheegi kartaa oo dhihi kartaa go'aankan waxaan ku gaarnay one two three four, maslaxada Soomaaliyeeda ku jirta. Annaga intaan ognahay kulle dadka Carabta aad u darsaanahay siyaasaddeeda.
Soomaaliya taariikhdeeda siyaasadeed haddii la fiiriyo oo Carabta kala dhexaysa, saddex dowladeedaa traditional ally u ahaa weligeed, ama waxaa la yidhaahdo xilfiga taqliidiga, saddex dowla u ahaa. Maxamed waa isixi karaa haddaan qaldanahay. Kow waa Masar, laba waa Sacuudi, saddex waa Imaaraat. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ka hor iyo kadibba saddexda traditional ally u ahaa Soomaaliya waa saddexdaas. Weligeen annaga riyankeenna ama daa'iradeenna ama cilaaqaadkeenna wax Qadar la yidhaha sooma gelin. Hal maray soo gashaa Qadar, waa markii ay muqaawamo haddaa tahay. Anaa ahaa jiray warsada. Haddii aad muqaawamo tahay oo qoray sidatid oo dagaal ku jirtid, ahlan wasahlan, waa ku caawinaya Qadar. Aniga Sheekh Shariif aa u tagnay, isagana waa jooga hadda, waa ka markhaati keeka, wasiirka xiriirka caalamiga ahaa. Sheekh Xamed aa u tagnay, saaxiibyaal, wuxuu yidhi chapterkiini waa xirnay. Sheekh, hadda markii aan jabhadda waa nacawshay, haddana duubaanaysa wuxuu jira.
Horta kani waa mid ka mid a isaguna kuwa aan dowladnimada iyo midnimada doonayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lahdaa. Waad arkaysaan in uu ku duulaan yahay dowladda Qatar oo wax badanna tarta, Imaaraadkana uu doonayo in aynu Imaaraadka la safano. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kooxda iyaguna dowladnimada hortaagan iyo Soomaalinimada hortaagan. Dabcan mar labaadna mala waa kan ila dhegeysta.
Hadda barnaamij magaalada waxaa ka socda xasiliinta la yidhaahdo. Tilmaamo yaryaaraa dadka qaar ka bixiyeen, markii waa lagu soo duufay. Dowladda hadda waxaa moodaa inay kambeynka dacaayadaha iyo halkudhigyada iyo media
Halo, halo, iga raali hada walaalayaal, qof baa soo garaacay, waaban iska xidhaya intaan barnaamijkaygan dhamaysanayo. Iminkana wuxuu durayaa barnaamijka la yidhahda xasilinta.
markii waa lagu soo duufay. Dowladda hadda waxaa moodaa inay kambeynka dacaayadaha iyo halkudhigyada iyo media aad khatar ugu tahay oo dad badan arrintaas ay u xil saaran yihiin, laakiin talada lama bixi karo. Heer waxaa la gaaray dadka la af qabto aysan tala dhiibi karin. Hadda maxaa naloo sheegayaa? Labadii nin ee ugu muhiimsaneed, saddexdii nin aan dhaho, ee taliyaashii xasilinta caasimadda keenay, ee taliyihii ciidanka xoogga iyo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliska, in la raacdeeyey. That means waxaa waaye mashruucii xasilinta wuu fashilmay waaye caasimadda haddii raggii madaxda ka ahaa la raacdeeyey. Horeyna kuwii ka horreeya xilka laga qaaday oo la bedelay, kuwana lagu bedelay, kuwana way fashilmeena, waxaa la waa la raacdeeyey. Marka waxaan rabaa inaan ogaano senatarkii xildhibaanada inaan ka ogaano arrintu ma arrin farsamo ah mise istiraatiijiyad iyo hoggaankii siyaasadeed ayaa meeshii wax ay nuqsaan ka yihiin.
Waxaama sii dhegaysan karayna. Dabcan fashil buu ka sheekeynayaa. Waa mid ka mid a isaguna kooxaha koonfur ee dabcan isaguna aan dowladnimada doonin. Waxaanu dul istaagi doonaa nin kaloo isagana Talomo Xidig baa lagu magacaabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kan, waa maafiyada oo dhan oo soo ururiya.
Iyo dhammaan wadeenada mudane guddoomiye, waxaan ku waafaqsanahay saaxiibadii runtii maanta soo jeediyey ajandaha baarlamaanka la hor keenay inaanu ahayn mid ku habboon. Runtiina waxaa lagama maarmaana xaaladda dalku uu ku jiro dhammaanteen waa wada ognahay. Waxaynu joognaa waddan dhinac kastoo la eega maanta ay dhibaato ka muuqato, hadday tahay xaggii dhibaatadii dhacday 14-kii Oktoobar, dhacdooyinkii faraha badnaa ee kasii horreeyey, khilaafaadka gees to gees ee mushkiladda ka taagan waddanka iyo qodobo badan oo mid waliba u baahan in xal loo helo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ku magacaabanahay Golaha Shacabka. Magaceenna waa Golaha Shacabka. Waxaa dhibaatada ay haysato oo mushkiladdu ay maanta haysato ama taaganna waxa waaye waa shacabkii aynu magaceeda sheeganayna oo innagu aynu wakiilada u ahayn.
Hay dambeeyaan kuwaasu dabcan in yar mid quraya hadhay waan dareemayaa. Iyaguna waa koox kaloo iyaguna xaggaa ka xabad rita oo aan ogolayn. Ninkan odagaaba isna ka mid ah.
Sida uu xeeroosaadka u qabo Golaha Shacabka ee qodobkiisa 26aad, guddiga joogtada ayaa dejiya ajendaha Golaha Shacabka. Muddooyinkii hadda u dambeeyena guddiyadu markay shireen waxaa naga soo gaaraya ajendayaal la dejiyey inay jireen, loogamana doodaynin Golaha Shacabka. In marka hadda Sharci la iska soo tuuro maantay la keenay ama berito la keeno, ayadoo ajendayaal muhiim ay jiraan iyo dhacdooyin muhiim oo dalka ka dhacay, waxaan isleeyahay arrintaas dhibkeeday leedahay, bal horta in dib loogu laabto oo guddoonku iska waraysto talahaan waa kusoo jeedi laha. Midda labaad, mudana guddoomiye, maalin dhaweed xildhibaano 10 ayaa waxay keeneen in lagu daro ajendaha oo wax laga bedelo oo laga doodo arrinta amni xumada dalka ka jirta iyo dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee 14-kii Oktoobar iyo 28-kii Oktoobar. Waxaa noo sheegtay guddi, labada guddi ee amniga iyo difaaca in loo xil saaray. Maalin dhaweedna kolleyba markay shireen sidaan ka warhayno ajendihii lama aad.
Waxba Waxba bulshada Soomaaliyeed aada ugu sii tigaali maayo dabcan, aada u sii ma rab, waayo dadku dadkan way garanayaan dabcan. Marka wuxuun baanu gala jeeday un inaanay dhibaatadu ahayn ama Somaliland ama waqooyi oo qura aanay ahayn ee koonfurna ay jiraan. Barnaamij dambe oo insha Allahu tacaala aan soo wadana waan ka diyaarin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nimanka midnimada dowladnimada Soomaaliya inay isu timaado ee oo aynu horumar gaadhno oo aynu mid noqono diidan, kuwaasaa ka mid ah. Yaan waxba la odhanin dhowrkan oday ee iyaguna waqooyi afduubtay, yaan eed la saarin. Koonfurna waxaa jooga, bari bay joogaan. Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah oo bari kasoo jeeda, kuwanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwan maamul goboleedadaa ka mid ah. Ma doonayaan shacabku, laakiin way daalayiin shacabku meelay joogaan. Annagana eed hana saarina, shacabka waqooyi jooganayaan eed la saarin. War shacab oo dhan waa la afduuba Soomaaliya. Haddaad run doonaysaan, ama waqooyi joog oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meelaha joog, ama Gaalkacyo iyo Cadaade iyo Boosaaso iyo Garowe joog, ama Kismaayo joog, ama Muqdishoba joogo, Soomaaliya waxaa afduubtay koox aan iyagu waana saaxiib xidhiidhaa ka wada dhexeeya, iyagaa walaala. Adiga dantaada ma wadaan, aniga danteeda ma wadaan, dan qaran kama hadlaan. Waxay ka hadlaan waa uun hebel ha la rido, hebel kale ha la rido. De waana lagu soo habaa. Mararka qaar waxay samaysaa talow dowladdii Ilaaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, niyow nin haloo duceeyeyba, way dadkaasoo dadka hayba xaggee ku noolaan jireen kooxahan faraha badan. Xitaa kuwii waqooyi baa beenaaleel noqday, magaciiba way bedeleen gebigoodba. Markay waqooyi iyo Hargeysa Burco qabseen bay ayaabay noola soo baxeenba wax kaloo jeebadooda kala soo baxeen oo aan Somali National Movement iyo SNM iyo waxaaba ahayn, wax kale ay la soo baxeen. Kuwanina wax kale ayay la soo baxeen oo iyaguna la yidhaahdo ilmadaya xaaska. Maalin waxay ku odhanayaan, wallahi nin walaaladeeda reer waqooyi waan u baahanay, Soomaaliya hay saraacdo, annagana wuuna hortaagan yahay dhalinyarada, adigana uu ku hortaagan yahay dhalinyaray qabyaalad baad ku difaacaysaa. Dhalinyaradan koonfur waxaan sheegayaa, war nimankaasu dantiina ma wadaan, anigana danteeda ma wadaan. Innagayna kala ilaalinayaanba inaynaan isuba imaninba, inaynaan dowlad helinba. Waxan ay ku leeyihiin waqooyi baa goostay, Somaliland waa midnimadu waa muqadas, waa afka baarkiisa. Hadday midnimo doonayaan oo ay midnimo ka shaqaynayaan, may dowladnimada daayaan? Waa haddii Soomaaliya koonfur degto oo ay mid ay dowladdu timaado, dee waqooyina dabcan gorgortan iyo hadal baa la wada gali laaba ama waa laysu iman lahaa. Laakiin xaggaana qori dabla bay kula dhex wareegayaan, xaggana way dhaliilayaan oo way eedeynayaan. Marka walaalayaal, meelaa ku sugantihiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa Cabdisalaan Gentleman. Allah raxmaanka towfiiqdaheeda waafajiyo, annagana Ilahay towfiiqdaana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.